Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Axmed Aadan ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmay Mudane Sayid Al Qasiir oo wasiirka ah beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dowladda Masar. Wasiirka Beeraha Masar Mudane Al Qasiir oo soo dhoweeyey kulankan ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay walaalo yihiin, islamarkaana ay dowladda Masar waajib ku tahay in ay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, Masarna ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka labada dal, qayb weynna ka qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sheegay in Masar ku deeqayso deeq waxbarasho iyo tababaro u gaar ah cilmiga badaha iyo kalluumeysiga, tababaro baaxad leh iyo wixii la mid ah. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Yaasiin Aadan ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa dalka Masar soo dhoweynta wanaagsan ee uu sameeyey, waxaana uu ka sheekeeyey cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal, isagoo xusay inuu yahay mid soo jireen ah, muhiimna ay tahay in wadajir looga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dal. Wasiir Axmed ayaa dhiggiisa Masar ka dalbaday in dowladda Masar ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka, loona heli lahaa maraakiib kalluumeysi, tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluumeysatada iyo meelaha kalluunka lagu diyaariyo si loogu iibgeeyo Masar iyo dunida inteeda kale. Wasiir Axmed ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Masar in dowladda Soomaaliyeed ay danaynayso in ganacsatada Soomaaliyeed loo furo suuq Masar ama looga furo halkaasi dalka Masar si ay ugu soo iibgeeyaan kalluunka Soomaaliya, iyo in laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka iyadoo laga faa'iideysanayo khibradda iyo aqoonta Masaaridu ay u leeyihiin kalluumeysiga, isagoo ka codsaday in maraakiib kalluumeysi, maadaama Masar ay ka mid tahay wadamada sameeya maraakiibta, taasi oo qayb ka qaadanaysa qorshaha qaran ee kobcinta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyn, labada wasiir waxay ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa shirka ama shirkad wadaag kalluumeysi joint venture, iyagoo ku heshiinaya sidii ugu dhaqsiyaha badan in loo sameeyo guddi farsamo oo labada dal ahaa si ay usoo diyaariyaan dhinacyada la iska kaashan doono. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Masar iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar.